بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخواني، إلهي baan ku shukrinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu shukrinaynaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Waxaan u malayn sheekha kafaa sharafan in lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, way ugu filan tahay. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazaahu Allahu khayran, sheekheenii xataa carabkiisa afkii maaragtay magaciisina carabkeena ku sheegno runtii waa ka xishoonnaa. Sheekh Cabdiraxmaan, aniga Cabdiqaadir Budul waxaan u malayn intiina badan aad iima garanaysaan, sababtoo ah raggii i garan jiray way duqoobeen oo way tageen. Inta hadda meesha fadhida waa in yar yar oo soo kacday. Waxaan ahaa fawjkii ugu horreeyey ee sheekhu uu u aqriyo kutubtan sita mudawalaadka ah oo dhan. Jazaahu Allahu khayran. Saxiix Muslim, Bukhaari, raggaadda xerta aan ka xasuusnahay, mid walba waa jabal meeshiisa ku barakaysan, ummadda matela. Waxaa ka mid ahaa Doctor Shujaac baa ka mid ah, Sheekh Ibraahim Geellaa ka mid ah, Sheekh Cajiib Cabdilcasiis Cajiib baa ka mid ah. Yani raggii maaragtay hore ee xerta ahaa, in Maxamed Dhegaweyne la dhihi jiraa ka mid ah. Runtii xer waxay ahaayeen kitaabka u maman oo barakaysan. Markay takharujeenna Ilaahay uu cilmigoodii ummadda ku anfacay. Laakiin cilmigaa isaga ah sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiin biidn illahi tacaala. Annaga inta aan meelaha ku joogno ama aan dacwada ku fulinayno, runtii waa un dacwadii sheekha wax ka indilaaqay. Waxaan u malaynayaa fawjkii ugu horreeyey sheekha fahmadiisa iyo carabkiisa iyo xooggiisa iyo quwadiisa isagoo oo aad u barakaysan oo u nashaadsan oo ikhlaaskiisuna zaa'id u yahay yuu nagu tufay naguna miciyasiibay. Runtiina intii waxaan u malayn dacwadaa ka qaadeen sheekha, nin aan midhihii isaga ahaa ummadda gaadhsiinin ma jiro. Ani hadda meesha aan joogo, iyadoo dexertan badan oo kale aysan jirin, intii sheekha aan ka qaaday gaadhsiiyey dadka. In dambana insha Allahu Ilaahay baan u baryaynaa inuu sukaana soo celiyo sheekha, jazaahu Allahu khayran. Waxaan u malaynhayaa dersi la aqriyo beryahan oy xer u fadhiisato oo xalqada sheekha ka weyn ani meelay ku taalla ma garanayo. Xataa xarameynka haddaad tagto, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo wakhtigoodii way jireen dad badan oo fadhiistay, laakiin dad hadda masjidka imaado xer u badan bay iska ahaayeen. Laakiin xer xalay baan idinla tukaday, habeen horaan soo galay, boorsooyinka xataa ay xerta qaarkood wataan waxaan dhihi waa uniform, boorsooyin yaryaroo kukuusana madow oon la yaabay ee rag wata. Waxaan tiri show waa la tadawuray qaabka xataa loo dhegaysanaya, qaabka loo xaadiraya xerta rasmiga ah runtii oo sidan oo kaleeta ah lama helayo, lamana soo helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha noo barakeeyo. Annaga cilmigiisii waan ka faa'iidaysanay, waana ku barakownay, intii tabar ahna waan gudbinnay. Ilaahayna sheekha miisaankiisa ha ka dhigo insha Allahu. Idinkana intaasoo kalean idinka codsanaynaa. Sheekha hal hiilo idinka rabaa. Hiiladaa waa maxay? Xoolo ma aha, sheeg sheeg ma aha. Darsigaas aan ka faa'iidaysana nin walbow gudbi. Liyakun xayan fii xayaatihi wa bacda mowtihi fii quluubi alumma, Fi masaajid alumma, fi maraakis alumma. Sheekha ha ku noolaado dacwadiisii oo noolaatay ummadda quluubteeda iyo maraakisteeda ha ku noolaado. Intaasaan sheekha yaan kaga samri karnaa juhuuddiisii, wax kaloo kaga samri karna ma laha. Marka Sheekh Cabdiraxmaan jazaa allahu khayr. Waxaan u malaynayaa xertii ugu horreysay ee sheekha way barakaysnayd. Waxaa lagu imtixaamay xerta sheekha inaad tahay ood sax tahay ood waajibkaadi gudatay. Muqadimada Saxiixi Muslim nin kasta oo loo dhegaysto oo siday tahay u fasira, waxaan dhahaynaa sheekha xertiisi weeye, wuuna ka qaaday, wuuna ka faa'iidaystay. Muqadimada Saxiix Muslim waa garanaysaa soo maa? Waxaa laga yaabaa 100 arday oo isla baratay hal arday ah inuu itqaaniyo, hal arday ah inuu sugaa laga yaabaa, inta kaleentana ay isdhahaan talo maxay ahayd ka dhex ka degiyo buubuheeyaan. Waxaana filahayaa insha Allah sheekha jazaahullah khayr xalqo kitaabka lagu imtixaama ardayda kuwii hore fawjka u horreeyey iyo fawjka u dambeeya caawan u fadhino in aan yeelanno imtixaanka ugu horreeyana uu noqdo muqadimada Saxiix Muslim man yutqin, intaa in lagu tartamo. Kolkaasaan garanaynaa ijaazadana sheekha waxaan ka codsan lahaa inuu ku bixiyo middaa keliya. Sheekh wuxuu yidhi ijaazada waan bixina insha Allahu, si mudlaqa uu bixiyo caama, laakiin si muqayadan waa loo bixin doonaa marka la bixinayo. Laakiin waxyaalaha asaaska ee lagu qaydahaya ee shardiga looga dhigahaya ka mid tahay muqadimada Saxiix Muslim. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Sheekha waxaan u malayn ducana uu inooga baahan yahay, inkasta oo qalbigeenna iyo indheheenna iyo maqalkeenna iyo carabkeenna u duceeyey, haddana ducada insha Allah loo duceeyo. Intana isaga duca ugu filan oo arday oo nin walba intaasoo darsi ah ka bartay kana dhegaystay. Marka annaga waxaan meesha unu imaaday, waxaan ahaa horta muwaafaqatu qadar baan iska ahaa, kitaabka oo dhammaanayo baan Nakuru baan gaas imaaday. Laakiin haddaan ogaan lahaa kitaabku inuu soo dhammaanayo, waxoogaa maaragtay dadaalkeeda iyo ijtihaadkeeda waan yeelan lahayn. Haddana waxbay nagaa maqnaa. Sheekheenna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo caafiyo, Allah inoogu dembi dhaafo, Allah inoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii hore u barakeeyeyna waa lagu anfacaye Allah inoo siyaadiyo, in dambe oo khayr badanna Allaha sabab inooga dhigo inaan ka faa'iidaysano. Runtii markaan isdhaho ummadda yaa anfaca, nafaca Allahu bika alumma, sheekh baan soo xasuustaa. Yani markii meelaha lagu qoro nafaca Allahu bihi alumma, sheekh baan soo xasuustaa. Waxaan kaloo la yaabay oon idiin sheegi, sheekha duruustiisu waxay kaga beddelan tahay duruusaha kale. Way kugu dhibci, way ku saamayn, waad fahmi biidni illaahi tacaala. Taas way badan yihiin rag duruus aqriya, rag kutub aqriya, ama si khaasa u aqriyeen ama si caama ha u aqriyeen ama cajal ha ka duubeen, laakiin waxyaalaha khaaska ah, tajaaribta khaaska aan ku hayno yay ka mid tahay sheekha duruustuu aqriyey, duruus naafica weeye. Waadna arki doontaan biidni illaahi tacaala. Laakiin insha Allahu inta garatay way garatay, inta kalena Ilaahay subxana wa tacala ku anfaco. Wixii wacdi ahaa ama guubaba ama naseexa sheekhana siiyey waxaan ku soo khatimayaa. Sheekha dee maaragtay maba ammaantiisa iyo ducadiisa ma dhammayn karnee. Xeray ammaanadaa laynoo dhiibay aan xifdinno, aan xifdinno. Xifdinteeduna waa maxay? Inaan ummaddana gaadhsiino, innaguna aan ku dhaqanno. Waa ammaana. Waxaad ogaataan maanta sheekha culayskii innagu ina soo saaray. Haddii libaax nin awalba ku dhibanaa uu dhegihiisa kuu dhiibo, adiga markaad qabato adigunbaa mas-uuliyadda adag ku fuushay, ama ha ku cuno ama ka badbaadi. Dacwadan iyo duruustani waa mas-uuliyad, waa amaana. Ammaanadii xaggeennay maanta soo jirtaa. Sidii aan u gudan lahayn Ilaahay aan ka barina inuu u kaalmeeyo aana gudanno. Intaa waxaan marka kule khatimahayaa sheekha khayr allaha siiyo ducadii iyo maaragtay naseexadii iyo tawsiyadii isagaaba inoo dhameeye. Xadiidkii aan mar walba horteenna aan dhiganno fi Ibn Maaja min xadiidi Ummi Salama radia allahu canha, mima xasanahu Sheekh Albani wagayruhu, kana الnabiyu sala allahu alay slam yaquul bacda.
Salaatu subxi, salaatu fajri fi kulli yowm. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa cilmi naafica, risqi tayib oo xalaal ah, iyo camal la aqbalay oo maqbuul ah. Adduunye iyo aakharuu xadiidkaa isu keenay, adduunye iyo aakharaba xadiidkaa isagaa kuu koobay. Haddii ay tahay cilmi ku anfaca adduun iyo aakharaba, haddii ay tahay quud xalaal ah ood ku noolaato, ood ku ceeshood, ku cibaadaysato, iyo hadday tahay cibaado intaad la timid Ilaahay sawaabka iyo sunnada nabiga slam waafajiyey iyo diintiisa iyo xaqiisa, kadibna lagaa aqbalay. Marka jazaakum Allahu khayr, waan ku dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxaan xoogaa ciil u qabay xerta sheekha inaan xilli un ka mida xilliyada aan is aragno. Jazaakum Allahu khayran. Hadihi amaana min ashaykhi wa calayna, facalayna an naxfadaha. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.